Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaradka oo markaan mowqif midaysan ka qaatay banaanbaxa maalinta Khamiista lagu wada inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kulamadii ugu dambeeye dhacay iyo sidoo kale xubno ka soo muuqday madalo waaweyn oo ay ku sheegeen u diyaargarowga iyo sidoo kale taabagelinta qabanqaabada banaanbax, xilli dowladda dhexe Soomaaliya lagu wada inay qaadato go'aano waaweyn oo mar kale mucaaradka looga baajinayo inay amniga caasimadda qalqalgeliyaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa goobihii dhowaan dadka laga dumiye shacabka ah, jiingadii lagu wareejiyo. Wararkeeni hore aan ku sheegnay shalay iyo xalaba ayaa mar kale waxaa weerar ku qaada shacab caraysan oo isugu jira kuwii guryaha laga saaray iyo sidoo kale shacab kaloo Soomaaliyeed. Dhulka ayaa la dhigay guud ahaanba jiingadihii lagu wareejiyey. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa caawa ciidamo dulgeysay suuqa Siinaay oo ka mid a meelaha markaasi la dumiyey oo shacabkay dumiyeen maantoo Jimco ahayd. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa dagaalka Gedo oo weji cusub yeeshay. Dhowr duulimaad oo ciidamo militari iyo booliis iyo nabad sugid isugu jira ayaa lagu wadaa inay ka baxaan Muqdisho. Warar hoose waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo xooggan ay geynayso gobolka Gedo mar kale si loo fuliyo qorshaha doorashada. Iyo xiisadda Eritrea iyo Etoobiya cirka isku shareertay. Wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea luqadii ugu adkeed kula hadlay dowladda Etoobiya kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya fariin u diray ama warqad furan u diray Qaramada Midoobay, taasoo ku sheegay in duulaan lagu yahay Etoobiya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya caawa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 10-ka bisha 10aad. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena qodobka koowaad. Siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa mar kale doonaya u diyaargarow ka gudaweynkii hore, taasoo lagu tilmaamay inay tahay go'aan ku saabsan in maalinta Khamiista ee toddobaadka na soo aadan, waa toddobaadkan dhammaadkiisa, ee qorshaha banaanbaxu inuu noqon doono mid u dhaca sida loogu talagalay, xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay naawilayso in guud ahaan meesha ay ka saarto aragtida iyo sidoo kale ee qorshaha in Muqdisho ay shacabku isku soo baxaan iyagoo mucaaradku hogaaminayaan. Madaxweyne Shariif Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Aadan Jimcaale Koofi kulamadii ugu dambeey oo yeesheen waxaa lagu go'aamiyey in la sameeyo isku dubarid iyo diyaargarow muddada toddobaadka ah oo mucaaradku ay haystaan. Qodobkaas ayaa ah qodob marka la qiimay suurtagal ka dhigaya in madashu markaan awood ay isticmaali doonto haddii dowladda dhexe Soomaaliya isku daydo inay hor istaagto qorshaha madasha. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku dhex milantay madasha, iyadoo loo diray xubno wakiilo ka ah dhinacyada muhiimka ee dowladda, taasoo lagu sheegay in la fishilinayo qorshaha mucaaradka. Dhowaan waxaad aragteen codad lagu duubay baraha bulshada oo wareegayay, taasoo laga duubay dhinacyo mucaaradku u direen abaabulka banaanbaxayaasha iyo sidoo kale isku keenitaanka dadka. Lacaga lagu kala tuuranayo iyo qiimo iyo khidmado miiska lasoo saaray ayaa lasoo dhigay baraha bulshada. Taasina waxay dhalisay in mucaaradku isbeddel weyn ay ku sameeyaan qaabka abaabulka iyo shakhsiyaadka loo dirayo inay ka qayb qaataan isku soo baxyada caasimadda, iyadoo markaan si gaara loo eegayo dadka guryaha laga saaray ee dareenka goonida ah qaba. Taas ayaana ah qodob kale oo muhiim. Waa hagaag, dhanka kale aynu eegno. Shalay maalintii ka horeysay jiingad ayaa lagu wareejiyey gaar ahaan goobihii laga dumiyey dadka shacabka, sida suuqa Siinaay, Tarabuunka iyo sidoo kale goobo kaloo muhiima. Waxaa loo sameeyey koolbawaardiyaal si aysan u dumin shacabku. Maantoo Jimcaad shacab caraysan ayaa weerar ku qaaday suuqa Siinaay, halkaas oo lagu wareejiyey jiingad guud ahaanba. Jiingadii ayay dhulka soo dhigeen dadka shacabku caraysan, weliba gaari dameere ayay soo qaateen ku rareen jiingadii. Sida muuqaalka ka arkaysaan, shacabku waxay dumiyeen guud ahaan dhulkii laga barakiciyey. Sababtana waxay ku sheegeen inaysan qabin rajo dhulkaas ay uga guuri karaan. Waana qodob marka la qiimay suurtagal ka dhigaya culays kale in la saaray dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaas dowladda dhexe Soomaaliya oo ka duulaysa Ayaa waxay saacado ka hor ciidamo xooggan geysay xaafadda Sinai ee degmada ee markaasi Warta Nabad, kadib markii dad shacaba ay fureen dhammaan abay fujiyeen jiingadihii lagu wareejiyey goobihii laga saara dadka shacabka. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinteenna in shacabkaas ay iyagoo caraysan ka biyo diideen xayiraado iyo sidoo kale ee isku xirka ku saabsan in la xiro jiingadihii lagu wareejiyey oo ay ku sheegeen rag ganacsata oo dhulkaasi iibsaday inay ciidamo u sameeyeen. Ciidamo xooggan ayaa caawa la geeyey goobihii, waxaana la sheegay in kuwo kale ay ku sii socdaan. Ciidankan ayaa ah kuwo booliis gaarka ah, waxaana la sheegay in qorshuhu uu yahay inay ka hor tagaan dadka shacabkii caraysana doonaya dhulkaas inay fujiyaan. Saraakiil amni oo aan magacooda la shaacin ayaa sheegay in tallaabadan dowladdu ay qaada ay tahay mid lagu xaqiijinayo amniga iyo ka hortagga fawdo inay halkaasi ka bilaabato. Sababta jiingada loogu xiray balowga ayaa ahayd inaysan ka dhicin banaanbax, mucaaradkuna aysan gudaha u gelin guud ahaanba. Taasisa waxba kama soo kordhin oo waxba kama soo naasacadaan, waxaana haatan muuqanaya in shacab caraysan go'aankaas iyo qodobkaas ay buriyeen, iyagoo markaasi qaatay tallaabadii ugu horreysay oo ay ku diideen in dowladda dhexe Soomaaliya isbeddel ku samayso dhulkii laga saaray laguna wareejiyey rag ganacsata. Muxuu yahay marka culayska ugu weyne hadda? Culayska hadda ugu weyn ma ahan dhinaca dowladda, xogta aan helayno, laakiin waa raggii iibsada dhulka ayaa dareemaya culays aad u weyn. Sababta ay tahay, muddaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 7 bilood. 7 bilood kadib jihada la aadi doono lama oga. Doorasho haddii la gala inuu soo laaban doono lama oga. Sheekh Shariif haddii uu soo laabto ama rag kale ay yimaadaanba, waxaa suurtagala in dhulkaas uu noqon doono dhulka danguuda oo ragga iibsaday oo lacagaha shakhsiyaadka gaarkaa siiyey aysan calfo doonin. Waa xaqiiq. Sida warar hoose sheegayaan, ragga ganacsatada lacagaha shubay ayaa hadda ah kuwa wajahaya hubanti la'aanta ugu weyn, waxayna walaac ka qabaan siday suurtagal ku noqon doonto in isbeddel uu ku yimaado aragtidii hore. Waaye halkaasi markay joogto, marka wararka haatan aan helayno waxay sheegayaan inay jiraan qorshe lagu dedejinaya meelaha qaar in dhismo lagu bilaabo oo la geliyey qarash kale. Wixii ka soo baxa qodobkaas dib aan ka eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno arrinta Gado. Arrinta Gado ayaa mar kale u muuqanaysa culays aada u weyn. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa diyaarisay, sida wararku sheegayaan, ciidamo xooggan oo isugu jira nabad sugid, military iyo sidoo kale booliis, kuwaasoo loogu talagalay inay ka degaan gobolka Gedo dhowaan ka hor intaysan wasiiradu halkaasi gaarin guud ahaanba. Weli dooda ku saabsan nooca doorashada Jubbaland, gaar ahaan Gedo, ayaa la isku waafaqin. Qorshihii la soo saaray aba qodobadii miiska la soo saaray midka la qaadan doono ayaan la ogeyn. Ciidamadan ayaa la sheegay hordhac inay u noqon doonaan ee wafdi dhowaan lagu wado halkaas inay gaaraan. Qodobada la isku hayo in doorasho guud dalka la geliyo oo dowlad goboleedyada muddaxileedkooda uu dhammaaday doorasho la geliyo, Gedana lagu daro, waa qodobka koowaad oo miiska saaran hadda. Sidoo kale in taa beddelkeedana meesha laga saaro laakiin Jubbaland kaliya la wajahana waa qodob kale. Wararkaas ayaa la isku hayaa hadda. Wixii ka soo baxna waan eegi doonaa. Dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya ayaa dhankooda warar hoose sheegayaan inay si toos uga hor yimaadeen qorshaha New Jubbaland. Ma cadda inay taageeri doonaan iyo in kale, qaabkay u taageeri doonaan Axmedoobiya sidoo kale isagana ma cadda. Doodaas ayaana mid xooga marka la qiimeeyo. Madaxweynaha Jubbaland oo maantoo Jimcaad ka hadlay ee gudaha Kismaayo waxa uu yidhi: "Innagu ma aqbali doono faragelin iyo duulaan kaloo lagu soo qaado dadkeenna iyo deegaankeenna, waanan ka dagaalami doonaa." Sidaas waxaa laga soo xigtay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Bal aan kusoo gebagabayno dhinacaas iyo Etoobiya. Arrimaha Etoobiya iyo Eritrea marka la qiimeeyo, wararka haatan soo baxaya waa kuwo aan la saadaali karin jihada ay ku dhammaan doonaan. Waxaana muuqanaya isbedelada ka yacni laga filo kara Geeska Afrika inuu yahay mid saadaashiisu ay dhali doonto qariirad cusub oo la jeexo dhowaan. Dhowaan waxaad la socotaan wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya inuu warqad u diray Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Isagoo ku sheegaya in dowladda Etoobiya, waa dowladda Eritrea, duulaan ku soo qaaday Itoobiya. Sababtana wuxuu ku sheegay TPLF iyo Fano inay taageereen dagaallo ka dhacay gobolka Amxaaradana, Eritrea inay taageerto. Sidoo kale in calankii Tigreega iyo waa calankii Tigreega iyo calankii Eritrea in laisla suray Makale, caasimada Tigreeg. Dowladda Eritrea arrintaasi ka duuleysa ayaa si adag u cambaaraysa ugana jawaabtay xisbiga Barwaaqee talada haya ee PP. Waxa uu ugu yeertay yacni hubanti la'aan iyo hamuun, yacni hamuun xaddhaaf ah oo ku aadan iska xirka biyaha Niil iyo biyaha Badda Cas, iyadoo hadalladii ugu dambeeyay Addis Ababa ee ku saabsanaa laba biyood ku tilmaamtay kuwo laablakaca oo la yaab leh, caqligana ka baxsan guud ahaanba iyo cilmiga. War qoraala oo bartiisa X uu dhigay wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa ku sheegay in xisbiga ra-iisul wasaare Abiy uu wado sheekooyin marin habaabin oo loogu qiil samaynayo damacyo goboleed oo aan lahayn saldhig juqraafi iyo mid sharci toona. Ma jirto, ayuu yidhi, wax isdhexgal ah oo isgoys ah aba kulan ah oo ka dhexeeya webiga Niilka buluugga ah iyo Badda Cas. Dabinka xisbiga Barwaaqo ee brobagandada waa mid aada u foolxun oo liidata oo aan la iibi karin, xitaa marka la eego halbeegyadii hore ee khiyaanada. Waxa uu sheegay in hadalladan ay ka turjumayaan dabeecad soo noqnoqotay oo ah marmarsiiyo, marin habaabin oo ay adeegsadaan awoodaha gaarka, waa awoodaha gardarrada wada, si ay ugu qiil sameeyaan damacooda ballaarinta, isagoo ka digay in hadallada noocaana oo kale ay huri karaan iska horimaad kale oo aan loo baahnayn inuu ka dhaco gobol ama markaasi geeskaba. Yemane Gebremeskel wuxuu ku nuuxnuuxsaday in fikradda laba biyood oo ah Badda Cas iyo biyaha Baabalmandab, aan idhahdo Badda Cas iyo biyaha Niil ee webiga, oo markii ugu horreysay uu soo bandhigay Abiy khudbadiisii ugu dambeysay baarlamaanku, ka daahrogay damacyo dhulballaarsi oo loogu ekeysiiyey marmarsiyooyin taariikheed ama mid dhaqaale. Wuxuu ku miisaalay marmarsiyooyinka xilligii gumaysigii dhulballaarsiga, taasoo ku sheegay xilligan inaysan noqon karin mid geeska suurtagal ka noqonaysa 2025. Awoodaha gardarradu waxay had iyo jeer alifaan marmarsiyooyin, marin habaabin si ay ugu qiil sameeyaan damaca oo ay u qabaan xuquuqda iyo khayraadka yacni deriskooda. Eritrea waxay ku celisay inaysan wax niyad ah u hayn dagaal, balse ay difaaci doonto madax bannaanida badda, cirka, dhulka haddii lagu soo duulo. Madaxweyne Afwerki waraysi dhowaan uu bixiye dhowaan wuxuu ku sheegay in Asmara aysan wax sheegasho dhul ah ama damac ka lahayn dal derisa, isagoo ku booriyey Etoobiya inay shacabkeeda ku ridin dagaal aan wax natiijo lahayn oo aan la ogeyn meeshuu ku dhammaan doono. Niyad uma hayna dagaal, ayuu yidhi Afwerki, laakiin sida taariikhda markhaatiga ay ka tahay waa naqaanaa sida loo difaaco aba loo dagaalamo dalkeenana. Marka naloo yani na lagu soo gardaroodo waan difaaci karnaa. Wasiirkuna waxau yidhi fariintaas in Eritrea aysan ka xanaaqi doonin hadallo aan laga fiirsan aba goodin iska hadal ah oo ka timaada Addis Ababa. Xiisaddu waxay sii korortay kadib warqadda ay Etoobiya u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Guterres, taasoo Eritrea iyo kooxda maylka adag ee Tigreega ay ku eedeysay inay sameeyeen isbahaysi cusub oo lagu magacaabo ee Simdo si ay dagaal ka dhan ah dowladda Etoobiya u qaadaan. Eedeyntan oo ay beeniyeen Asmara iyo sidoo kale jabhadda TPLF ee xoreynta. Warqadaas ayaa ku taariikheysneed bishan bilowgeedii 2da Oktoobar, waxaana saxiixay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas. Waxay sidoo kale dib u caddaysay damaca Addis Ababa inay hesho marin madax bannaan oo badeed iyadoo la marayo waddo sharci haddii ay suurtagal tahay, iyo sidoo kale awood military haddii loo baahdo, taasoo walaac ku abuurtay dalalka deriska. Eritrea waxay warqadaas ku tilmaamtay ruwaayad marin habaabin, aflagaado lagu sameeyey garaadka macmalka ah Etoobiya iyo sidoo kale kan bulshada caalamkaba lagu yacni jahwareerinayo. Maalin kasta siyaasadda joogtada ah ee xisbiga brobagandada waxay La wareegaysa ayaa lagu yidhaha bay ku wareegaysaaba sidii ay qasab loogu heli lahaa marinbadeed, ayuu yidhi wasiirka warfaafintu. Kani waa daandaansi khatara oo lagu soo jibiyey luqadda diblomaasiyadeed. Asmara waxay sidoo kale xigatay maahmaah Tigree ah: "Warafku wuxuu ka dhawaajiyaa cod dheer markuu bartilmaameedkiisana ku dhaco," taasoo muujinaysa in eedaha Etoobiya ay daaha ka rogayaan dembi dareen, amni darro iyo sidoo kale dood aan maangal ahayn. Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD midkoodna si fagaaro ah ugama hadleen arrintan, laakiin diblomaasiyiinta gobolka ayaa waxay si hoose uga digayaan in colaad cusuboo qalqal geli karta marinka Badda Cas iyo waddooyinka ganacsiga muhiimka ah inay ka dilaaci karta dalalka deriska. Labada hogaamiye waxay labaduba markaasi wajahayaan caqabado gudaha ah. Abiy wuxuu la daala dhacayaa xasilooni darro ka taagan ee deegaanada Amxaarada, Oromada, Tigreega, halka madaxweyne Afwerki uu haysto culays dhaqaale, mid socdaal. Shacabka Etoobiya ha ku ridinina dagaal aan wax natiija lahayn, diiraddana saara xalinta dhibaatooyinka dhabta ah, ayuu yidhi Afwerki sanadkii hore. Erayo hadda dib loogu markaasi eegayo xiisadda soo cusboonaatay, taasoo ka turjumaysa filashada la qabo. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii soo kordha dib aan ka qiimay doonaa. Khiyaaray, nala jooga.